Casharkan waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad Digistore uga diyaarin lahayn maqaal, kadibna aad u soo gelin lahayn affiliate linkigaaga. Si aan u diyaariyo maqaalkeena, waxa aan isticmaali doona website-keena SEO-da ah, si aan u helo keyword aan ka diyaariyo maqaalkeena, sidan oo kale. Hadda keywordkii waa inoo diyaar, sidoo kalena waa inoo diyaar titlekii maqaalkeena. Waxa aynu hadda u baahannahay in aynu diyaarinno maqaalkeeni oo dhammaystiran. Hadda maqaalkeeni waa inoo diyaar, keliya waxaa hadhayn in aynu ku soo darno affiliate-kii linkiga. Sidan oo kale.
Hadda maqaalkeeni sidaas ayuu inoogu diyaarsan yahay. Waxaa keliya ka dhiman waxa weeye in aynu ka dhisno dhanka SEO-da, laakiin qaybtan waxa aynu ku baran doonaa casharada soo socda. Casharka kan xiga waxa aynu ku baran doonaa qaabkii aad GetResponse website-ka la dhaho aad uga diyaarin lahayn maqaalo, sidoo kalena aad u soo gelin lahayd affiliate linkigaaga.